Qisadani waxaa ila soo wadaagtay gabar. Waxay tiri: waxaan ahaa ardayad dhigato jaamacadda. Hooyaday waxay ahayd maclimad dhigtay jaamacadda. Qoyskeyna wuxuu ahaa qoys Ilaahay wax iska siiyey oo noloshooda meel fiican ay marayso. Waxaa jira wiil isaguna jaamacadda dhigto aan xiriir lahayn, qoyskana qaraabo ahayeen, isaguna qoyskiisa ee meel fiican noloshooda mid sareysa ay ahayd. Waxaan wadaagnay xiriir jaceyl, waxaan wada soconay muddo aad u tiro badan. Waa xaqiiq ah wiilkaas waqtiga waqtiga ka dambeeya inay jaceylkaaba u qaado uu noqonaya mid baaxad weyn. Waxaan wada soconno, waxaa jirtay in aniga isagoo isku raacnay meel markaasi damaashaad tago, sawirro iyo waxa soo wada galnay. Markaa sawirada soo galnay aan soo baxnay, jidka ayuu wuxuu nooga qaaday gaarigii aan wadanay. Kadib wuxuu wacay aabihiisa oo asagana gaari watay, wuu noo imaaday, wuxuu naga soo qaaday meeshii. Waxaa anigu liiga keenay gurigayga hortiisa. Gaariga waxaa saarnaa aniga iyo wiilka aabihiisa oo gaariga wado. Inaan aniga gaariga wadanay una soo laabanay ilaa amarkiis. Intii anigoo sawiradii oo meesha ku galnay ayaa sawiradii iyo qofkii ila socday hooyadii loo gudbiyey. Hooyadii waxay ahayd, sidaan hore ku sheegay, maclimad jaamacadda dhigto ee in wax badanna fahansan, oo waxaa loo sheegay in gabadheeda iyo wiilkan sawiro meesha ku galeen isla socdeen maanta. Laakiin markii hooyadii intaas qabto ee walaalahayga haddana guriga reerkee ay banaanka wada fadhiyaan, ayaan gaariga waxay ugu keenay wiilkan xiriirka lahayn iyo aabihiisa iyo anigoo isla socona. Hooyadii waxay tiri: maxay tahay waxaan aad suubinaysid? Hooyo waxaan ku yiri: maxaa ku dhacay? Maxay tiri: maanta ka bilaabato waxaan rabaa inaa wiilkan iskaga harto. Hooyo maxaa jiray tiri. Hooyo wiilkan waa wiil aan muddo wada soconay, haddana waa wiil aad taqaanid, haddana wiil qaraabada oo diskiisa ahalkiisa aad wada taqaano. Hooyo sida wax u jiraan? Hooyo waxay tiri: go'aan aan qaatay, ama asaga inaa u go'do ama aniga idiga go'did, aniga go'aankaas adiga ku yaala. Markaas aniga waxaa yiri: hooyo waa yahay, waxaan kuu ballan qaadaa inaan wiilkan iskaga haro. Laakiin aniga markaan wiilkan kama hari karin, wuxuu ahaa wiil aad u jeclahay. Waxaa wiil nolosheeda ku nool ku weyn, wax dhiba kuma qabin. Waxaan ka heli jiray farxad. Labo ahaan labo qof inta badan nool waqtiga isla qaato. Haddii hadalkoodii tiri ka had, anoo hadalkay hooyada qancinayo, haddana aan ka hari karin wiilkan jaceylkayga mid hoose inuu kasii socdo oo hooyaday kaliya aan ku qancinayo. Xiriirkeena wuxuu sii socday oo maaragtay farxad iyo nolol qurux badan labadii aan isku qabno. Ayaa haddana waxaa dhacday munaasabad kale inay imaato. Waxaa israacay aniga wiilkii, waxaan tagnay meel lagu damaashaado, waqtigaan soo qaadanay, waan soo sheekaysanay. Waqti dambe xaafadda imid. Xaafadda markaan imaanayo waxaa hooyadii laga dhaadhiciyay, loo sheegay gabadhaada maanta waa lasoo mehersadayay. Runtii walaalahey iyo ehelkoo dhan way joogaan. Ayagu weli waxay tiri maanta waa soo mehersaday. Hooyo cabaar markay canaanatay ayaa waxaan yiri wiilkan ay ku diidan tahay waa sax, wuu soo mehersaday. Haddaan dhaho soo wiilka ku jecel oo adiga is meheraysiin soo waxay ma fududaanaa. Waxaan ku dhahay: hooyo waa sax, maanta waa lasoo mehersaday. Xaqiiq waxaa wiilkii inuu soo mehersanin oo keliya aan baxnay oo waqti soo wada qadanay oo soo noqonay. Laakiin markii hooyadii igu canaanisay, anigana waxaan ka faa'iidaystay, waan fursad u arkay haddii aan maanta dhahdo hooyo waa sax, wuu soo mehersaday, walbana wanaag ku dhamaanaan oo wiilkan jeclay sidaasaan ku helayo. Hooyadii waxay tiri: oo waaba sax miyaa? Waaba run hooyo, waa run hooyo bay tiri. Hooyo guri markaan galay tiri hooyaday isla markiina wiilka wixii doonto waxaan wacaa asaga, waxaan ku dhahay arrintaas jirta. Hooyo waxay tiri guriga markaa tiri waa lagu soo mehersaday. Cabaar markay ugu wada anigana fursad waxaan u arkay aniga iniskii kidanay haddii maanta dhaho hooyo waa soo mehersaday inay wax noo fududaanayaan oo waddada aan isku heli karno ay noo tahay. Waxaan ku yiri: hooyo waa sax. Hooyaday sidaan ka shakisnaa. Hooyaday waxay wacday wiilkii, waxay ii weydiisay: ma gabadhaydii adiga is mehersaday? Hooyo haa, waa is mehersanay. Maxaa kugu qasbay? Hooyo adiga waxaa tiri gabadhaada ka har, wiilkaas ka har. Anigana waxaan u arkay inuu jecelkayga wax walba aan u subin karo. Marka ugu tiri aniga waxaan rabaa inaan wada kulanno oo wada fadhiisano. Hooyo diyaar u ahay. Arrinta markay meeshaas marayso waxaa dhacday hooyadeed ayaa xanuunsatay ama aniga ayadey. Hooyaday waxay ku mashquulsay xanuunkii hooyadeed. Intii ay hooyaday xanuunkaas ku mashquulsanayd, wiilkan as dhahay wuu ka faa'iidaysanayaa, ayaa waxaa dhacday inuu wiilkii oon dartiisa hooyaday meel ugu sheegay anigoo asaga i mehersanin oo aan kuma iri wuu i mehersaday oo reerkayga aan weji gabax u hordhigay oo waxba aan ka jirin si aniga asaga jecelkiisa isku helno. Ayaa wiilkii waqti walba isoo xiriiray, waqti wiilkii waqti walba isoo xiriirin jiray, farxad wada qaybsan jiray. Oo waxaan arkay iga gaabsaday oo haddii aan waco telefoonkayga kasoo jawaabaynin, si walba haddaan fariin ugu reebo kasoo jawaabaynin. Waxaan garan waayey maxaa isbedelay, ma arrinta aad subisay ayaa khalad ah, sidee wax u jiraan? Si walba fariin ugu diray, waxaan ku dhahay arrintan haddii hooyo u gudubtay, hooyo hooyadeeda xanuunsan, intaan aniga buuq iyo arrinta loo gudbinin, please aan ka faa'iidaysano oo aan wada hadalno, aan mustaqbalkeena ka fikirno. Maanta rajo fiican haysanaa, anigoo adiga aan i qabin, anigoo adiga isoo mehersanin ayaa hooyadii maanta waxaan ka dhaadhiciyay inay mehersatay. Taasna waxaan u yeelaa waxay tahay wadada jaceylkeena oo ku hagaagi lahaa, wadadii aan labadeedan isku heli lahayn. Please markaa aragtid iga soo jawaab. Igama soo jawaabin. Waxa caafimaadda ayeeday. Aniga hooyaday waxay u gudbisay arrintii aabbahay. Aabbahay wuxuu yiri: anigoo nool oo jooga miyaa inaad tagtay ee nin soo mehersatay ayaa haddana gurigii joogta? Waxaan suubiyaan garan waayay. Aabbahay iyo hooyaday agtooda qiimo iyo sharaf aan kala ugu sheekaysanayaan, ilama hadlayaan.
Waxaan ka dareemay culays, taa waxaa kasii daran walaalay inay igu hadlaan iyadoo la qabo ay haddana gurigii joogta, hataa ninkeeda guursan layahay. Dhaga hadal aad u badan waa adkeysan waaye. Ninka aan rafaadka u marayo wax waan ka waayay jecel. Waxaan ka go'aansaday inaan soo baxo. Habaryartay Hargeysa joogto ayaan u imaaday. Habaryartay Hargeysa joog waxaan joogay muddo. Waxaan ahay qof wax jecel, waxaan qofkii wax jeceshahay ka maqan tahay. Waxaan isdhahay haddaa Hargeysa sii joogtid ama sii kala fogaataa, fariin walbo aan u qoro kama soo jawaabayan. Nafta waxay siinaysay haddana Hargeysa inaan joogo. Waxaan haddana doortay inaan guriga kasoo tagay, hooyaday iyo aabahay iyo walaalahay aan u jibiyey, haddana inaan dib ugu noqdo. Waxaan haddana tagay gurigii, waan raadiyey, waan baadigooday sida walba. Markaan telefoon qoraal ka wacay, waxaan balansaday inaan ku raadiyo. Wuxuu heer gaarsiiday inaan baxo albaabka gurigooda aan hore fadhiisto, qof walba guriga kasoo baxo aan ku dhaho hebel ma joogo maya. Waxaan noqday qof u rafaadsan qofka ay jecleed. Waxaan noqday qof reerkeena aan maanta weji ka lahayn, wiilka ay jecleedna aan wadna weji ka haysanin oo maanta banaan cidla ugu tagay. Aniga waxaan noqday qof jecelkeeda aan haysanin, reerkeeda farxadeedna aan haysanin. Waxaan ahaa gabar runtii aad u qiimeeyaan aadna u jecel yihiin, laakiin jecelkeeda dartiis ayaan wax walba u doortay inaan u noqdo. Haddana isagii ayaa nolosheeda saameeyey. Waxaan ahay qof ku xiran qisooyinkaada. Waxaan rabaa inaad tala iga siisaan adiga iyo asxaabtaada. Reerkeen u sheegta oo ma dhaha hooyo waxaan kuu sheegay wax ka jira ma laho. Kaliya waxaan isdhahay haddii aad tiraahdo hooyada wiilkan wuu i mehersaday ama way ii galaataa wiilka aad jeceshahay, laakiin hooyo runta markaan kuu sheegay, wiilkii aan asaga dartiis waxaas oo dhan u subiyey maanta telefoon igama qabanayo. Heer waxaan gaaray gabadhaadii aad taqaanay ee xishoodka badneed inaan baxo oo gurigooda hortooda aan fadhiisto oo maaragtay isaga aan sugo, reerkiisa aan sugo, qofka albaabka kasoo baxo ama qofka kale aan ku dhaho labay ee isaga iyo dhudhunto ayaa hooyo maraysaa. Miyaan suubiyaa ama maaragtay asaga ayaan ka war sugaa? Talahaan waxaan siiyey walaal, waxaan dhahay jacaylka horta sidiisaba wuxuu ku qurux badan yahay marka qofka aad jeceshahay uu kula fahmi karo baahida aad qabtid, markuu kula fahmi karo dhibaatada adiga aad maraysid. Haddii aad reerkeeda ku ceebeysan tahay maanta muddo 4 bilood ah asaga jaceylkiisa aad u rafaadayso, uu og yahay in maaragtay reerkaada aan wax weji kaa lahayn ee ku eelin isaga dartiisa, uu og yahay in guriga hortiisa aad fadhiisanaysid. Aniga waxaan kula taliyey walaal, haddii qofka aad u rafaadaysay ee reerkaada maaragtay wax walbo maaragtay aad ku suubin kartid ama jaceylkaaga dartiisa aa u tiri waa lee qabaa adigoon lagu qabin, haddana qofkii aad dhibaatadaas dhan u maraysay oo guriga hortiisa aa u fadhiisanaysay uu ogyahay oo farin walbo aad u qortid uu akhrinayo kaaga soo jawaabaynin. Walaal, aniga waxaan kula talin lahaa intii jaceylkaaga u dhibaatoon karto waa u dhibaatootay, intii jaceylkaada rafaada u mari karto waa u martay, jaceylkaaga ayaa ma ka qaadatay, reerkaaga ayaa meel iskaga dhigtay, laakiin asaga dhibaatadaas oo dhan aa u maraysid isagoo og hadduu kaa tagay intaas kadib inaad reerkaada oo ama hooyadaada aa kasii qariso xaqiiqda ma fiicna. Waxaa ila qurux badan rafaadkii jaceylkaada aa soo martay, inta qof oo bilaa loo samartay oo soo samartay 4 bilood adigoo dumar ayaa wax walba u samartay. Waxaan ku dhihi lahaa hooyada runta u sheeg, waxaa ku dhahdaa hooyo wixii aan kuu sheegaya waa been, gabadhaada lama qabo oo wax xaqiiqa ma laha. Intaas waxaan u subinayay wiilka aan jeclahay inaad ii ogolaato. Laakiin daawada inigana gabadhan waxaa siisaa fikradooyinka siya, sidoo kalena una soo duceeya insha Allah ayada reerkeeda inay isku imaadaan. Intaa ku kulmi doona muuqaalka muuqaalkaga, aniga saaba idinka tagay. Salaanta salaamka, asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakatu.